Asalaamu calaykum. Dhegaysa middan. 2 toddobaad ka hor waxaan helay mid ka mid ah tirakoobyadii kubadda cagta ee ugu yaabka badnaa ee aan abid arkay. Waxaan arkay garaafkan oo muujinaya ciyaartoyda ugu kubad qaadista wanaagsan, meesha ugu sarreysa ee xilli ciyaareedkii. Tirakoobka shakhsiyadeed ee ugu wanaagsanaa waxaa joogay Lorenzo Insigne, oo inta badan ah ciyaartoy aan la buunbuunin, Vini Jr iyo dabcan Lionel Messi laba jeer. Laakiin hal ciyaaryahan ayaa si buuxda uga saramaray dhammaantood: Eden Hazard, Prime Hazard. Si kastaba ha ahaatee, markaas ayaan ogaaday inaan weli wax khalad ah samaynayo. Waxaan isticmaalayay tirooyinka guud, kuwaasoo qariya runta marka ciyaartoydu aysan helin wakhti ciyaareed isku mid ah. Markaas ayaan dib u sii baaray, waxaanan dib u raadiyey 90-kii daqiiqo ee kasta. Isla markiiba waxaan fahmay inkastoo Hazard uu isku dayey inuu gaaro heerkaas, xitaa iskudaygiisii ugu fiicnaa, inuu ku dhowaa ciyaartoyda kale marka loo eego inta uu jiray Neymar. Run ahaantii kuma eedaynayo, inkastoo marar badan la yidhaahda Neymar waa uu ku fashilmay PSG tirakoob ahaan. Markaan leeyahay tirakoob ahaan, waxaan ula jeedaa wax walba, ma aha keliya goolal iyo caawine. Neymar xilli ciyaareedkii 2017-18-kii waxa uu ahaa kii ugu fiicnaa ee abid la diiwaan geliyo, waanan caddayn karaa midda. 2017-18-kii SofaScore waxa uu qiimeyn siiyey Neymar, taasoo ahayd 9.0 in ka badan 45% kulamadii uu ciyaaray. Celcelis ahaan waxa uu helay 8.84, taasoo ahayd celceliskii ugu sarreeyey ee abid la siiyo ciyaaryahan xilli ciyaareed taariikhda shanta horyaal ee ugu waaweyn. Mana aha keliya SofaScore, sidoo kale FotMob iyo WhoScored ayaa sidaas muujiyey. Xitaa haddii tirakoobku uu ku ekaado oo keliya Champions League xilli ciyaareedka, saddexda app ee ugu waaweyn qiimeynta ayaa isku wada raacay inuu ahaa kii ugu fiicnaa abide. Waxa uuna ku bilowday si dardar leh kulankiisii ugu horreeyey ee PSG meel ka baxsan garoonkooda. Waxa uu cabsi gelinayay difaacyada ilaa ay iska dhaliyeen gool qalad ah. 10 daqiiqo kadib baas saxa ayuu siiyey Cavani goolkii labaad. 20 daqiiqo kadibna isaga ayaa dhaliyey gool, isagoo sameeyey toddoba baas oo muhiim ah iyo 11 gambis oo guulaystay. Taas ayaana siisay inuu noqdo xiddigii kulanka iyo qiimeyn 10% ah. Toddobaad kadib kulankiisii ugu horreeyey waxa uu furay goolasha, waxa uu samaynayey baasas, waxa uuna keenay rigoore, caawiyeyna gool kale. Ugu dambayntiina si qurux badan ayuu u dhaafay difaaca si uu u dhaliyo goolkiisii labaad. Mar kale 10% qiimeyn ah. Ciyaartaas waxa uu sameeyey 14 gambis oo guulaystay, tiradii ugu badneyd ee markaa shanta horyaal sannadkaas. Laba ciyaaryahan oo keliya ayaana ka fiicnaaday tan iyo markaas. Sidaas ayaad isugu soo bandhigi kartaa horyaal cusube. Dabcan Neymar waa Neymar. Bil kadib muran ayuu Cavani kula galay rigoore, waxaana la sheegaa xitaa in qolka labiska lagu kala qabtay. Ciyaartii xigtay isla markiiba waxa uu sameeyey gool iyo caawin kulankii Bayern si uu taageerayaasha u qanciyo. Kadib saddex kale ayuu ka sameeyey kulankii kooxda Bordeaux, taasoo ka dhigtay 15 ku lug lahaansho ka hor inta aysanba dhammaan bisha Sebtembar. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu dhaliyey goolkii barbaraha ee kulankii ugu horreeyey ee El Clasico-dooda, kooxdii ayaa mar kale hoos u dhacday, isaguna waxa uu qaatay kaarka cas, taasoo ku qasabtay Cavani inuu badbaadiyo daqiiqadii ugu dambeysay. Laakiin bal qiyaas, markii la isla dhex marayey wararka ku saabsan khilaafka u dhexeeya isaga iyo tababare Unai Emery, Neymar waxa uu ku dhex ilmeeyey shirka jaraa'id, iyadoo tababarihii Brazil ee markaa ee Tite uu u istaagay difaaciisa. Haddii taasi aysan ku filnayn in taageerayaashu mar kale dhinaciisa u soo noqdaan, bishii xigtay kulankii Champions League ee Celtic, 54 daqiiqo gudahood ayaa hoggaanka laga qabtay. Taasina waa ay ka caraysiisay Neymar. 8 daqiiqo kadib goolkii barbaraha ayuu dhaliyey. 11 daqiiqo kadibna hoggaanka ayuu u dhibay PSG. 6 daqiiqo kadib waxa uu sameeyey caawin si ay natiijadu u noqoto 3-1 dhammaadkii kulanka, isagoo sameeyey lix baas oo muhiim ah iyo saddex fursadood oo waaweyn oo uu abuuray. Waxa uu helay qiimayntiisii saddexaad ee 10% xilli ciyaareedka. Runtii hal kulan kadib, isagoo hore u dhaliyey goolkii guusha ee kulankii Monaco, waxa uu ku dhowaaday 10% mar kale, markaana waxa uu helay 9.9 kulankii Troyes. Laakiin wareeggu mar kale ayuu bilaabmay 4 maalmood kadib. Neymar ma ahayn oo keliya inuu la kulmay guuldarradii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka kulankiisii Strasbourg, balse sidoo kale waxaa isugu xigtay guuldarro kale oo uu kala kulmay kooxda Bayern. Sida caadada u ahayd, sidii inuu doonaya inuu taageerayaasha dejiyo, waxa uu mar kale dhaliyey laba gool, sameeyeyna laba caawin si uu u helo qiimeyn 10% ah markiisii afraad oo uu dib ugu soo laabto waddadii saxda ahayd, isagoo ku daray afar kale oo ku lug lahaansho goolal ah saddexdii kulan ee xigtay.
Laakiin qodobkaygu waa in kuwani aysan ahayn waxqabadkiisii ugu fiicnaa. Taasina waxay timid kulankii xigay ee kooxda Dijon. Inkastoo Dijon aan si weyn loo aqoonin, sanadkaas si wanaagsan ayay u ciyaarayeen, in yar ayay u jireen u soo bixidda tartamada Yurub. Taasina waa sababta ay ula yaabeen markii ay arkeen Neymar oo markii hore kubadda si khafiifa uga dulqaadaya goolhayaha, Di Mariana uu ku sii taabtay. Kadib isaga ayaa ku dhaliyey gool kubad soo laabatay. Waxa uu sidoo kale dhaliyey laad xor ah. Inta waxaas oo dhan ay socdeen, waxa uu dhaliyey mid ka mida goolashii ugu quruxda badnaa ee xilli ciyaareedka, isagoo dib u xasuusiyey maalmihiisii Barcelona. Wuxuuna weliba ku daray hal caawin oo kale, kadibna rigoore, taasoo ka dhigtay afar gool iyo laba caawin, wadar ahaan lix ku lug lahaansho, tiradii ugu badneyd ee hal kulan laga sameeyo taariikhda Ligue 1-ka. Ma ahayn oo keliya 10% inuu helay dhammaan aabyada qiimaynta, balse sidoo kale 10% waxaa siisay wargeyska L'Equipe. Si loo fahmo qiimaha wargeyskan, badanaa waxay kaydiyaan qiimaynta kulamada waaweyn oo keliya. Tani waxay ahayd markii labaad oo keliya taariikhda ay bixiyaan qiimayn noocaas ah kulan horyaal ah, laakiin bishaas waxay u qeexday xilli ciyaareedkiisa siyaabo kale oo badan. Isla kulankaas, markii uu u diiday Cavani inuu siiyo fursadda rigooro tuuride, inkastoo uu ogaa inuu hal gool oo keliya uga harsan tahay rikoorka goollalinta PSG, muran kale ayaa soo baxay. Laba kulan kadib, ciyaartoyda Rennes ayaa maskaxda ka luminayey, iyagoo doonaya inay joojiyaan farsamooyinkiisa. Xitaa waxa uu gacanta u fidiyey mid ka mida si uu caawiyo, kaasoo ka soo kacayay dhulka, balse ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayuu gacanta dib uga ceshaday. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay u arkayeen inuu kibir badan yahay, balse hal shay waa hubaale: Neymar weligiis uma muuqan mid sidaa u kalsooni badan. Markii uu la kulmay Real Madrid wareeggii 16-ka ee Champions League, lama yaabin markii uu sameeyey 13 gambis. Ilaa maanta keliya Yamal ayaa sameeyey in ka badan kulan Champions League, waxa uuna sameeyey 14 kulankii Inter. Inkastoo uu caawin ku furay goolasha isagoo ku taabtay ciribta, haddana PSG ugu dambeyn waxaa looga badiyey 3-1. Ugu dambayn, arrintii ugu xumayd waxa ay timid markii uu ku dhowaaday 10% kale kulankii xigay. Waxa uu u soo baxay lugtii labaad isagoo rajo weyn qaba. Inkastoo uu sameeyey caawin, haddana waa uu dhaawacmay, taasoo ka saartay inta ka dhimaneed xilli ciyaareedka. Neymar waxa uu u socday mid ka mida ku bilaabashadii xilli ciyaareedkii abid ugu wanaagsanaa, balse laf 7 sentimitir ah ayaa soo afjartay dhammaan 19 gool iyo 13 caawin, isagoo keliya ka ciyaaray 38-dii kulan 20 kulan oo horyaalka ah. Haddana waxaa loo doortay ciyaaryahankii sanadka ee Ligue 1-ka. Tirakoob ahaan, xitaa Prime Messi celcelis ahaan ma gaarin toddoba gembis oo guulaystay kulankiiba. Neymar waxa uu gaaray heerka cajiibka. Markaan eegay oo keliya warbixinada qiimaynta ciyaartoyga, waxaan tirin karay ugu yaraan 30 tirakoob oo isagu ka hogaaminayo guud ahaan horyaalka. Xitaa haddii aad doonaysa oo keliya goolasha iyo caawinta, waxaan kuu sheegayaa in tan iyo markaas keliya Robert Lewandowski uu si muuqata uga saramaray tirooyinkiisa. Xitaa isaga marka rigoorooyinka laga jaro, si deg dega ayuu ugu soo degayaa heerka Neymar. Sida uu isagu sheegay, qof kasta oo kubadda cagta yaqaana waa ogyahay in wakhtigiisii ugu fiicnaa iyo heerkiisii ugu sarraysay uu yimid markii uu joogay kooxda Paris Saint Germain. Haddaba maxay dadku u yidhaahdaan waa uu ku fashilmay? Hagaage, isaga la'aantiis Real Madrid waxay dhammaystireen shaqadoodii, waxayna ka saareen PSG tartanka Champions League. Dhanka kale, qofna danka ma lahayn koobabka maxalliga. Ibrahimovic hore ayuu u wada qaaday dhammaantood, waxaa ka maqnaa oo keliya waxa uu ah Champions League. Isagana afar jeer oo xiriira ayuu uga haray wareegga quarterfinalka. Taasina waa sababta PSG ay u soo saxiixatay Neymar, sababtoo ah waxay u arkayeen sida uu Barcelona uga caawiyey inay ka soo laabtaan afar gool oo lagu hogaaminayey si ay iyagu u reebaan, waxayna doonayeen arrintaas iyaguna. Sidaa darteed waxa ay jebiyeen qandaraaskiisii, waxayna ku qasbeen Barcelona inay iibiyaan xitaa haddii aysan rabin, lacag dhan 222 milyan. Ma ahayn oo keliya inuu noqday rikoorka wareejinta ee ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta, balse sidoo kale waxa uu ahaa koror 124% ah marka loo eego rikoorkii ka horreeyey. Marka la eego taas iyo weliba xaqiiqda ah in Neymar si cad uu u muujiyey rabitaankiisa inuu ka baxo hooska Messi si uu isku muujiyo, Neymar waxaa saarnaa cadaadis ka badan ciyaaryahan kasta oo kale. Habka keliya uu ku gaari karay heerka buunbuunintaasna waxay ahayd inuu ku guulaysto Champions League, mana uusan doonayn inuu hoos isku dhigo, dadaalkiisana waa uu sii watay.
Kadib markii uu ku seegay semifinalkii Koobka Adduunka faraha xiddiga Courtois. Neymar waa uu soo laabtay, markaasna waxa uu la kulmay Unai Emery oo lagu bedelay Thomas Tuchel. Emery waxaa lagu dhaliili jiray xeeladiisii ku koobnayd kubadda si Neymar, isaga ayaa samaynaya inta kale. Laakiin wakhtiga Tuchel, Neymar dib ayaa loo soo celiyey. Arrimuhu waxay noqdeen kuwo xeelad ahaan tiro badan, taasoo horseeday soo bixitaanka hal nin, Kylian Mbappe. Haddii Mbappe markii hore loo arkayay inuu yahay ardaygii ugu wanaagsanaa ee Neymar, markan waxaa loo arkay khatartiisa ugu weyne. Ma jirto wax ka ceeb badan inaad ka baxdo hooska Messi si aad ugu dhacdo hooska wiil yar oo 19 jir ah. Laakiin nasiib darro, xaaladdu ma aysan u fiicnayn. Waxa uu Champions League ku furay saddexley uu ka dhaliyey kooxda Red Star, gool iyo caawin uu ku sameeyey kulankii Liverpool. Xitaa waxa uu gaaray mar kale rikoorkiisii 13-ka gembis kulan ay wajaheen Napoli. Dhanka kale, halka Mbappe oo ku dhashay kuna koray Paris uu u muuqday mid aan qalad samayn karin, Neymar mar kasta waa la dhaleecaynayey. Bishii January, Neymar waxa uu sameeyey bandhig kale oo heer sare ah, isagoo gaaray 29 ku lug lahaansho xilli ciyaareedkaas. Mbappena isla tiradaas ayuu sameeyey. Kulankii xigay mar kale ayuu dhaawac soo gaaray Neymar, 86 maalmood oo kale ayuuna garoomada ka maqnaa. Intii uusan soo laaban, waxa uu daawanayay saaxiibadiis oo mar kale ka haray Champions League, markaana ay reebtay Manchester United oo keliya 12 kulan badisay laba ciyaarood. Niyad jabka awgiis, dadku waxay ka sameeyeen sheekooyin. Waxay UEFA ganaaxday saddex kulan kadib hadalla uu baraha bulshada ku qoray. Waxay qayb ka mida taageerayaashu dusha uga tuureen care isaga, isagoo xitaa aan garoonka soo gelin. Markii uu soo laabtay kulankii finalka French Cupka, waxa uu bixiyey caawin, waxa uuna dhaliyey gool qurux badan oo faq ahaa. Inkastoo saaxiibadiis ay lumiyeen horyaalka, haddana Neymar ayaa noqday ninkii aadka loo eedeeyey. Taageere ayuu dharbaaxay intii uu biladda qaadanayey. Kadib waxa uu dhaliilay ciyaartoyda da'yarta, isagoo yidhi waa inay hadal ka yaraystaan, badiyaana dhegaysiga, taasoo dad badani ay u fasirteen in ay ku socotay Kylian Mbappe. Xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee PSG tan iyo markii ay qadariyiintu la wareegeen, Neymar waxa uu ciyaaray keliya 42% daqiiqadihii la heli karay. Waxa uuna dhaawacmay mar kale markii uu u baxay inuu ciyaaro xulkiisa Brazil. Xagaagii oo dhan isaga iyo PSG waxay isku dayayeen inay ku laabtaan Barcelona, balse heshiisku waa uu burburay, sababtoo ah Barca awood dhaqaale uma aysan hayn markaa. Ugu dambayn, Neymar mar kale ayay taageerayaashu aad u dhaliileen, laakiin isaga arrintaa waa ay u fududayd. Kulankii koowaad ee soo laabashadiisa, gool cajiiba oo wakhtigii dhimashada ayuu dhaliyey. Kulankii labaadna gool kale oo guul keenay. Si lama filaan ah, wax walba waa ay hagaageen. Markii dambese waxay la kulmeen kooxda Dortmund, laba gool ayuuna ka dhaliyey Haaland wareeggii 16-ka. Waxaad arki kartay sida uu uga baxay garoonka Neymar, isagoo xitaa aan u mahadcelin taageerayaasha, waxayna muujisay inuu dareemayey in tani ay tahay dhammaadka. Laakiin markaas kadib coronaviruskii ayaa ku faafay dunida, waxaana laga yaabaa inuu noqday qofka keliya ee ka faa'iidaystay tartankii. Waxaa loo bedelay hal isarag, dhammaan indhaha caalamkuna waxay hayeen isaga. Quarterfinalka kulankii ay wajaheen Atalanta, iyadoo Mbappe uu kaydka ku jiro, Cavani uu baxay, Di Mariana uu ganaax ku maqnaa, Verrattina uu dhaawac ahaa, Neymar waxa uu sameeyey 16 gembis, isagoo la sintay rikoorkii Messi. Markii saacaddu 90 daqiiqo ay gaartay, PSG na weli gool lagu lahaa, waxa uu bixiyey caawintii goolkii barbaraha. Kadibna 3 daqiiqo gudahood waxa uu sameeyey baas quman oo lagu dhaliyey goolkii guusha. Si kadis ah, warbaahintu waxay isweydiinaysay inuu soo noqday ciyaaryahankii dunida ugu fiicnaa. Wuxuu PSG gaarsiiyey finalkoodii ugu horreeyey ee Champions League, isagoo markaa haysta 115 ku lug lahaansho 85 kulan. Haddana weli waxaa loo arkayey inuu fashilmay. Kadib waxaa yimid waayihii mugdigahaa. 4 bilood oo kale ayuu dhaawac ahaa. Tuchel waa la bedelay, Pochettino ayaana yimid. Neymarna kuma habboonin qaabkiisa. Inkastoo uu laba caawin bixiyey kulankii Bayern, haddana waa la reebay. Guardiola xitaa waxa uu yidhi haddii uu Barcelona joogi lahaa, laba ama saddex Champions League oo kale ayuu qaadi lahaa. Messi ayaa la keenay Paris, taasna Neymar waxa ay usii riixday gadaal. Xilli ciyaareedkiisii ugu xumaa ayuu galay, 21 ku lug lahaansho 28 kulan. Mar kale wareegga 16-ka ayaa lagu reebay. 10 sano, 10 Champions League, laba semifinal oo keliya.
Labadaba markii Neymar uu joogay. Markii dambe, inkastoo warar badan oo ku saabsan bixitaankiisu ay jireen, waa uu sii joogay. Xilli ciyaareedkii ku xigay waxa uu ku bilowday afar kulan oo laga yaabo inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa noloshiisa, 13 ku lug lahaansho afar kulan gudahoode. Wargeysyadu waxay ka hadlayeen isbeddelka Neymar, laakiin markii Koobka Adduunka la gaaray, waxa uu dhaliyey mid ka mida goolashii ugu fiicnaa taariikhda Koobka Adduunka, isagoo la sintay rikoorkii Pele ee gooldhalinta Brazil. Laakiin Brazil ayaa lagu reebay rigoorayaal. Markii uu ku soo laabtay PSG, waxaa caddaatay inuu ku ciyaarayay dhaawac. Qalliin anqowga ayuuna galay mar kale. 131 maalmood oo kale ayuu maqnaa. PSG mar kale 16-ka ayaa lagu reebay. Ugu dambayn, 197 ku lug lahaansho, gool iyo caawin, 173 kulan. Laakiin sidoo kale dhaawac ACL-ka, lafajab iyo qalliinno anqowga ah. 774 maalmood oo uu dhaawac ahaa 6 sano gudahood, 142 kulan oo uu seegay, ku dhowaad kala bar waayihiisa. Taasi ma aha wax lagu caddayn karo qaab nololeedkiisii. Intaasi waa sheekada mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, balse aan odhan karno waayaha iyo nasiibka ayaa ciilay. Haddaba saaxiib, waa markaagii. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgeliyo.